Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Ingiriiska ayaa maanta si rasmiya shahaado sharafeed ugu maamusay taliyaha ciidanka asluubta ee gobolada bariga Somaliland, gaashaanla sare Jaamac Baadi Cawad. Shahaado sharafeedkan ee jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Ingiriisku ay guddoonsiiyeen taliyaha ciidanka asluubta ee gobolada bariga Somaliland ayaa ah mid ku timi qiimeyn xogogaalnimo iyo weliba inuu taliyahani yahay shakhsi mudan in shahaado sharaf noocan oo kale lagu maamuuso. Madashii shahaado sharafeedkani lagu maamuusayay taliyaha ciidanka asluubta ee gobolada bariga Somaliland ayaa ahayd madal ay goobjoog ka ahaayeen madaxda xabsiga Burco, qurbajoog iyo weliba marti sharaf kala duwan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamuud Gaade iyo Aadan Ibraahim Maxamed Qoorcadde oo ku hadlayay afka jaaliyadda Somaliland ee dalka Ingiriiska.
Waxaa sunnaha nolosha lagu arkay ama bini aadamku uu ka record gareeyey, ummad kasta oo meel ku dhaqan, waddan degan, ismaamusha, qayb ka mida wiilasheeda iyo gabdhaheeda ayay xilka u igmataa oo u dhiibataa. Xilkaa iyo mas-uuliyaddaasi waxaa iskale ummadda qayb ka midana u dhiibata. Marka ay u dhiibtaan, halkii kagama hadhaan, way dabagalaan oo dadku way og yihiin ciddii ay mas-uuliyadda u dhiibteen, cidda xilkaa ka soo baxda iyo cidda aan ka soo bixin. Waxaa soo darajooyina saraakiishaasi ay sidato xilalka in badan oo inaga midi, qaybo inaga midi ay hayaan, waa xilal uu shacabku leeyahay. Shacabkuna wuxuu xaq u leeyahay inuu kontaroolo oo kii hawsha noocaasa ka soo baxa ee dadka u dhiibtona ay ku ammaanaan oo ku dallacsiiyaan oo magaranaysa ay ku dhiirigeliyaan. Kii ka soo bixi waaye ee ammaanada uu dadka u hayo siday tahay uga soo bixi waayana, dee canaantiisa iyo waajibaadka kale ee ku waajiba ayaa laga qabsanayaa. Sidaas darteed communitiga Somaliland ee UK oo mar walba hay-adaha indha indheeya oo intaa imanayo marba meel indha indhaynaya, waxay garteen iyagoo ay isdaba joogaan oo marba in ay wixii lasoo qiimeeyey assessmentka la qaado hadba inta ku soo baxda. Waxa aanu maanta doonaynaa in aanu shahaado sharaf guddoonsiino guddoomiyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, Corneyl Jaamac. Shahaadadii oo imika halka kan ku diyaara, wiigana ka timi xaggaa. Waxaanu jecellahay inaanu Jaamac guddoonsiino. Saraakiishiisa kale ee hawshaa uu ku guulaystay la qabtayna way mahadsan yihiin. Haddii qiimeynta iyadu ay ku soo baxdo sidaasoo kalena, waanu la daba joogay.
Shahaadad ha noqoto ama magaranaysa warbixin kale ha noqoto, Cabdiraxmaan baa dhameeyey. Wixii anigu aan kusii daraaba waxa weeyaan, haddii aan saxahay, in aan guddoonsiiyo Jaamac shahaado sharaftii, isagoo sidaa ku mutaystay shaqa wanaagga iyo maalinkan dad la socodka iyo mas-uuliyadda uu maanta dalka kan Somaliland u hayo. Kii ayaan doonayaa inaan guddoonsiiyo, isaguna uu naga aqbalo ayaan rajeynaa.
Taliyaha xabsiga weyn ee magaalada Burco, gaashaanla dhexe Xuseen Yuusuf Barre, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Ingiriiska.
Ugu horeyn dee horta runtii waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay kuna mahadnaqaynaa shahaadada tan meel walba ka soo talowday, diyaaradda soo raacday, ee indhaindhaynta badani ay ku baxday. Runtii aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa communitiga Ingiriiska ee Cabdiraxmaan Gaade iyo Aadan Qoorcadde ay ka socdaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaanu runtii idiin sheegaynaa in shahaadadaasu ay tahay shahaado ciidanka asluubta oo dhan aanu u guddoono, taliyaha qaybta uu guddoomay, hadday inta ka hooseysa tahay iyo hadday inta ka sareysa tahayba. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Haddii dadku uu sidaa uu sheegay Cabdiraxmaan uu hoos isu eegayo, qofka shaqadiisa lagu eegayo, wax badan badan baa isbedelaysa, magaranaysa, insha Allah ila kariim. Marka annaguna taasuu nagu hogaamiyaa taliyaha iyagu. Maasha Allah, tabaarakallah, aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin 100%, waana idinku mahadnaqaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta ee gobolada bariga Somaliland, gaashaanla sare Jaamac Baadi Cawad.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iska leh. Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa sida wanaagsan ee ay ii maamuusteen ama ii xusteen.
Ama aad dhammaanba u xusteen, sidaa uu sheegay taliyaha xabsigu, waxaanu nay annagu tiim isku mida baanu, tiim shaqo wada hayaanu nay, tiim saaxiiba baanu nay, tiim hawshii loo egmaday gacanta ku hayaanu. Wax gaarahoo anigu aan qabtay ma jiro runtii. Cidda hawsha weliba culayskeedu uu ku dhacaana waxa weeye maamulka taliyaha xabsiga iyo taliya xigeenka. Aniguna taliyihii guud ee gobolkaan ahay ama gobolladan bariga, Oodweyne, Caynaba iyo Togdheer. Marka ay sidaa tahay, aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waanu idiin baarigaynaa. Shahaadadani wax weyn bay xambaarsan tahay. Waxay xambaarsan tahay inaanu idinka guddoonnay annagoo ka mas-uulo taliyihii guud ee ciidanka iyo taliya xigeenkiiba iyo dhammaan ciidanka asluubtaba. Waanu guddoonnay, aadna waa u mahadsan tihiin. Xurmadu wax ciyaara maaha, xurmada iyo maamuusku wax ciyaara maaha. Hawshaa kollay annaguna haddii Ilaahay idmo waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaannu wixii howlaheennu hayno sida ay tahay u gudan doonno, haddii Ilaahay idmo sida ay tahay inaannu u gudan doonno. Aada iyo aadna waa u mahadsan tihiin, waana idin soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay jasaaka allaahu khayran. Sidaasaynu isku ognahay. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Idinka iyo ciddii aa ka timaadeene ka mida qurba joogta ama communitiga la dhanna salaam baanu hawada u marinayaa, salaam baan hawada u marinayaa. Idinkaa u xambaarsan sida aan anigu ugu xambaarsanahay ciidanka asluubta, idinkuna idinkaa u xambaarsan haddii Ilaahay idmo. Sidaasaynu isku ognahay. Sidaa iyo gacmo wada jir bay wax ku gooyaan.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.